Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Haatanna waxaa si toosaan u gudbaynaa qaybteena iyo xaaladda dalka. Waa qayb ah oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagan ee dalka. Maantana saddex qodob oo aad iyo aad u xasaasiya ee quseeya arrimaha ee ka taagan gudaha dalkani Kenya iyo arrimaha quseeyo dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka ku nool countiyada xoolo dhaqatada ayaa maanta si qaasa barnaamijkan ku eegi doonaa. Stuudiyahana barnaamijka waxaa martinagu arrimahana la falanqeyn doono waa Cabdisalaam, sidoo kale Maxamed ee loo yaqaana Sheekh Cabdisalaam. Isaga waa qabiir ku xil dheer arrimaha ee dhanka iyo maamulka iyo hogaanka. Barnaamijka kuma cusbo, marar badan ayuu barnaamij ka qayb qaatay. Barnaamijkana halkaana waxaa si toosa inla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Cali Alxaaji. Maanta waxaan fiirin doonaa qodobka ugu horreeya, arrimaha ku saabsan dhanka musuq maasuqa iyo siduu u saameeyey dadka Soomaalida iyo countiyada ee dhanka reer guuraaga. Waxaa sidoo kale aan fiirin doonaa arrimihii taabanaya dhanka waxbarashada. Maalmihii lasoo dhaaf waxaan aragnay in iskuullada keesas badan oo ardayda ay ku kacaan inay gubaan qolalka ay jiiftaan loo yaqaana dormitorieska. Arrimahaasi waxyaabaha keena, doorka waalidiinta ka qaadan karaan ayaan eegi doonaa. Ugu dambeyn waxaan fiirin doonaa qodob sidoo kale aad iyo aad u xasaasi ah waqti xaadirkan guud ahaan countiyada reer guraaga aad laga hadlayo, arrimaha ku saabsan doorka odayaasha ay ka qaataan arrimaha dhanka siyaasadda ee loo yaqaan negotiated democracy. Arrintaasi saameynta ay keentay iyo sidoo kalena waxyaabaha laga faa'iiday iyo waxyaabaha laga faa'iidayna maanta barnaamijka guud ahaan aan ku falanqeyn doonaa. Sheekh Cabdisalaan, kusoo dhawow studio STN, kuna soo dhawow barnaamijka.
Ahlan wasahlan, waan dhowahay Cabdinuur, khayr Allah ku siiya adiga iyo bahda STN dhammaanba. Maaragtay, waan in salaamaya iyo inta wada daawanayso o dhanba, maaragtay, khayr Allah in siiya. Marka waxaan leeyahay mar kale mahad baan ii celinayaa inaad fursaddan maaragtay aan ka helo meeshaan, annakoo isku dayayno inaan ma aragtay aan mujtamaceenna aan ma aragtay mustaqbalkiisa aan ma aragtay wax ka bedelno. Marka waxaan leeyahay intana dhegaysanayso jimco wanaagsan insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waddanka xaalada culus ayuu ku jiraa, oo ay ka kow tahay xaaladda abaarta oo weli aan maaragtay naga bixin. Allah subxaana wa tacaala inuu abaartaas iyo wixii dhibaato ee naga dulqaado, cudurahana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga dulqaado, khaasatan cudurkan coronaga oo ummadda maaragtay aad iyo aad u saameey. Marka Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu arrimaheena wanaajiyo. Marka jazaaka Allah khayran, waa mahadsan tahay.
Shukran. Shukran, aad baad umahadsan tahay. Qodobooyinka aad bay u fara badan yihiin maanta, lakin waxaan ku bilaabeynaa arrinta musuq maasuqa. Toddobaadkan waxaa la xusay maalinta ka hortagga arrimaha musuq maasuqa. Arrintan musuq maasuq markaan sii fiirno, waa arrin qof walba haatan waaqaano musuq maasuq, musuq maasuq. Haddana waxaad moodaa arrintan musuq maasuqa tan iyo 2013-ka markii la bilaabay nidaamkan maamul goboleedka, dad qaar waxay leeyihiin xitaa musuq maasuqi lagu ogaa dowladda dhexe wuxuu aaday ilaa dowladaha countiga. Waxay leeyihiin waa la dejiyo oo ilaa wuxuu tagay dhanka countida. Marka aan fiirina bal musuq maasuqan muxuu yahay, maxaa saameyn uu keeni kara haddaan sii fiirno?
Waad mahadsan tahay Cabdinuur. Masuq maasuqa waxaa weeyaan, waad sidaa sheegtay, waa dhib adduunka oo dhanba sida runtii ay haysto. Haba usii badnaado wadamaha Afrikaanka ah, haba usii badnaado, laakiin waa dhib adduunka oo dhanba haysto. Marka markii la macnaynay masuq maasuqa wuxuu yahay, waxaa actually lagu macnay qofka inuu si xun u isticmaalo awood mise ma aragtay dhaqaale lagu amaanay, inuu ma aragtay si xun u isticmaalo, mise khidmad la rabay inuu bixiyo inuu si xun u isticmaalo si aan ku habbooneen. Marka waxaa weeye, maadaama dadkana dhegaysanayo ay maaragtay muslimiin ay yihiin mise ay u badan yihiin, haddaan muslimiin nahay, waxa weeyaan arrintan masuq maasuqa macno kale ayay sii leedahay oo dheeraad ah. Masuq maasuqa xaqiiqatan waxaa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala nolosha adduunka wuxuu ugu talagalay nolol wanaagsan inay tahay. Nolol wuxuu ugu talagalay qof kastaaba uu waajibkiisa guta, nolol qof kasta oo koonkan ku nool inuu ma aragtay kaalintiisa ka qaato, xaqiisana uu helo, xaq qof kalena uusan qaadanin. Islaamkeenna midaas ayay maaragtay yayna faraysaa. Marka macnahu nolosha adduunka inay wanaaggii loogu talagalay inay ku socoto, Marka fasaad ayaa mathalan ayaa laga cabiray ardada oo la halleeyo habkii iyo nidaamkii uu Allah subxaana wa tacaala ugu talagalay laga bedelo oo dhib aan jirin mise xumaan ma aragtay la geliyo ayuu Allah subxaana wa tacaala. Mathalan aayadda Ilahi subxaana wa tacaala markuu malaa'igta la khitaabay, waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsid fiiha wayasfiku dimaa. Malaa'igtii Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ardada waxaan u keeni doonaa qof mas-uul ka noqdo oo maamulo. Waxay malaa'igtii waxay weydeen Allah subxaana wa tacaala, ma qof ardadan fasaadiyo oo wanaageeda iyo ma aragtay ka bedelo oo khilaaf iyo fitna iyo dil iyo xumaan iyo isdhac iyo keeno miyaad ku bedeli Ilahi Allah subxaana wa tacaala?
Sax.
Marka macnaahu bani aadamka dabcigaas ayuu leeyahay. Marka Allah subxaana wa tacaala isagoo arrinta iida naga waaninaya aayad badan buu saas oo kaleeto Qur-aan ku sheegay, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Ardada Allah subxaana wa tacaala wuu toosi, wuu wanaaji, nidaam buu ugu talagalay uu qof kastaaba qeybtiisa iyo kaalintiisa inuu ka qaato. Arrinta saa ha ka bedelina buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu yidhi. Bal haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ma aragtay sheegay dadka nidaamkii Allah ugu talagalay oo wanaagii ahaa iyo wada noolaashadii iyo xuquuqdii ninkii ka bedelo oo dhib iyo fasaad iyo keeno, waxa weeyaan inay abaalmarintiisa ay tahay maaragtay qofkaa in la dilo. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu, in la dilo, aw yusallabuu, ma aragtay maxaa la jiray, la sulbiyo, ow tuqataca aydihim waarjuhum, hataa gacmahooda lugahooda in laga dhulkaba in laga fogeeyo oo ummadda laga dhex bixiyo oo ma aragtay meel lagu fogeeyo. Waxaasoo dhanba maxay tusinaysaa? Allah subxaana wa tacaala iyo islaamka inay muslimiinta lagu barbaarinayo laguna hanuuninayo inay wax Allah oo adduunka dhib u keeni kara oo adduunka halleyn karo oo fidno keeni karo mise dil keeni kara mise dhac keeni karo mise maasuq keeni karo, wax oo dhanba inay ardada laga ilaaliyo ayuu yay diinteenna yayna maraysaa. Aayado kale Allah subxaana wa tacaala inay maalka dadka si aan xaq ahayn lagu cuno, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili, suu Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay inay maalka hab aan xaqiisi ahayn, nidaamkii loogu talagalay ay ahayn, waddadiisi aan ahayn, inay lagu ma aragtay lagu kala qaato mise lagu dhaco mise lagu cuno, Allah subxaana wa tacaala wuu noo diiday. Marka waddankeena Kenya shalay waxaan umaynaa ayuu u dabaaldegay xaaladda maaragtay bal sida maasuq maasuqa looga hortegi lahaa. Waxaana shaki ku jirin inuu waddanka xaaladiisa maasuq maasuqa ay meel aad iyo aad u sare ay mari hayso. Waxaan xasuusanahay madaxweynaha naftankiisa inuu mar xadaa yidhi waddankeena maalinkii inay taha umalaynaya 2 bilyan oo shilin inay un ay dhumi hayso oo un hab aan ku habbooneyn ay u dhumi hayso.
Sax si fiican
Marka masalada waxaa weeyaan yaana wax maasuq maasuqaya, yaana la maasuq maasuqaya wey. Marka meeshii maasuq maasuqa waxa asaga naftankiisa lugo leh oo iska socdo oo wax meel kastaa gelaya ma aha. Waxay ka imaaday nin maasuq maasuqii ma aragtay la imaanayo iyo nin ma aragtay qaadanayo ayay ka timid. Marka mas'aladan xalkeeda marka waxay u baahan tahay ninkii masuq maasuqan ku socday oo hab aan nidaamka waafaqsaneen, qawaaniintii aan waafaqsaneen wax ku samaynayo inuu arrinta iida markaa uu ka gaabsado. Ninkan asagana wax uusan aan xaqiisi ahayn laga yaaba inuu ma aragtay uu qaato mise mas-uuliyad uu gudan lahaa way ku qasabto inuu ma aragtay xaq uusan aan lahayn haddana ma aragtay uu kusii qaato, iyadana inuu ka waantoobo ayaa muhiim ah.
Ayaa muhiima. Marka Sheekh Cabdisalaan, waad noo faahfaahisay, aad baad umahadsan tahay arrimaha musuq maasuqa diinta waxay ka qabto. Markaad fiiriso dadka muslimiinta iyo Soomaalida ee countiyada ay ku nool yihiin, waxaa nasiib daraa in laga soo tibiyey in kiisaska musuq maasuq ay aada u fara badan yihiin.
Kaliya maaha dhanka maamulka dowladda, dhan walba haddaad fiiriso, qof walba oo hoggaan haya in musuq maasuq aada loo soo sheegaya, waana arrin nasiib darraa. Arrinta maxaa saameynay keeni karta haddaan seegno?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdinuur. Xaqiiqatan sidaad sheegtay, waxaan u malaynayaa qoraale badan baa soo baxeen oo waddanka oo lagu sameynayay assessment mise hataa research lagu sameeyey heerka uu gaarsiisan yahay musuq maasuqa. Xaqiiqatan markii aad qoraalyaha dib u fiirisid, waxaad arkaysaa countiyaasha muslimiinta maanta ay hogaamiyaan mise ay mas-uul ka yihiin inay yihiin countiyaasha, ma aragtay, ugu badan xaqa musuq maasuqa. Taana waa nasiib darri ayaan dhihi karaa. Maxaa daaray? Waxaan nahay dad muslimiin ah oo diin leh oo iimaan leh oo Allah subxaana wa tacaala ku xiran oo aakhiradooda ka cabsanaya oo nabigooda inay raacaan, ma aragtay, jecel oo adduunkan inay wanaag ku noolaadaan rabaan, aakharana Allah riladiisa iyo jannadiisa inay helaan ayaan nahay.
Si fiican.
Marka waxaan nahay dad diintii ay hogaaminayso, diintiina ay xakameynayso. Marka aan masuq maasuqi annakii aan oga dheeraano Kenyaanka kale, maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa diintii fahankeedii, qaadashadeedii, ku dhaqankeedii inaan gacan bidxaynay mise aan dhabarkeenna aan ku tuurnay ayayna tusinaysaa. Marka waxaa muhim ah in la dareemo masuq maasuqa dhibaatada uu leeyahay. Waa waxyaalaha, ma aragtay, lacanada Allah subxaana wa tacaala lagu kasbanaya. Waa waxyaalaha, ma aragtay, hadda waxaan ka cabaadi haynaa mathalan roob yari baan ka cabaadi haynaa. Ilaa masuq maasuqu muxuu mar qaarkood wuxuu soo geli dulmiga, way soo dhexgelayeen. Maxaa daaray? Qof xaqiisa haddaad qaadatid, qof xaqiisa haddaad qaadatid waa dulmi. Qof xaqiisa haddaad siin wayso waa dulmi. Qof waxaa weeyaan khidmad uu u baahnaa, service uu u baahnaa, haddaad siini wayso waxaa weeyaan waa dulmi. Qofkaasna gacantuu taagi, Ilaahay buu barya habeenkii mugdiga asagoo joogo yuu Ilaahay baryi oo Ilaahayow, xaqaasaa iga maqan mise kana, ma aragtay, aan hel yaa noocaas ah.
Kana i dulmay.
Qofkii kana i dulmay. Marka waxaa weeyaan Ilaahayna naxariistiisa waan rabnaa, roob waan rabnaa, wanaag baan rabnaa. Haddii aan kusii soconno arrimahan, ma aragtay, masuq maasuqa ah, dhibkeeda ay leedahay. Marka si guud ahaan haddaan un aan u tusaa u bidhaameeyo masuq maasuqa ku dhaqankiisa, waxyaalaha u keena waxaa ka mid ah maskiinnimada ka mid ah. Maskiinnimada ayaa ka mid ah. Maxaa daaray? Xoolo loogu talagalay in ummaddan kor loogu qaado, mathalan in beero lagu sameeyo, in ganacsi lagu sameeyo, in dadkii, maaragta, awooddoodii kor loogu soo qaado, in waddo loogu sameeyo, in biyo loogu sameeyo. Xoolihii ayaka ahaa hadday ummadda gaarin, ummaddii ma helayiin markaan jawigii mise environmentkii ay iyukaba wax ku qabsan lahaayeen meesha ida kama helayeen. Marka masuq maasuq hadduu sii socdo, waxaa weeyaan wuxuu keeni maskiinnimadaasuu keeni. Waxaan dhihi karaa masuq maasuqo waxaa weeyaan wuxuu meel kastaaba wuu sameeyey baan dhihi karaa. Waxaan mathalan aan ka fikirayay markaan fiirino hataa khatarta uu gelin karaa nolosheenna. Masuq maasuqo markaad sii fiirisid, maxaa ka mid ah? Waxaa laga yaabaa nin askari ah oo meel loo dhiibo, la yiri, "War cadowgan ilaali," yaa 500 inuu qaato mise 1000 shilin inuu qaato yaa cadowga soo sii daayni. Soo ma garatid? Cadowgii markaa muxuu samaynayaa? Wuxuu dhici karana wuu dhici, wuxuu dili karana wuu dhici. Naf baa meeshii yaa ku khasaartay. Waan la soconnaa waxyaalahaas waddan ka socdo, intaasoo, ma aragtay, dad xabis ku jiray oo xabis ka baxsaday, si wax kalena ogmay baxsanin. Waxaad arkaysaa dad baa mathalan la dhahayaa, ma aragtay, guri bay dhisayeen, kaba soo qaad, mise mashruuc. Marka mashruucii mise gurigii waxaa laga yaabaa inuu engineerkii iyo dadkii meeshaan ahaa inuu intuu masuq maasuqo habkii loo rabay inuusan gurigii u dhismin. Marka waxaa laga yaaba guriga asaga ahaa inuuba soo dumoba. Markuu soo dumo, kii dhisanayna ku khasaaray, dadkii waxaa laga yaaba waxaan dhisayna inay meesha ay ku dhammaadaan. Nin baa wadda dhisaayay, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u dhisin, berri ka dambe hog baa yeelatay, gaarigaadoo socdaa ku dhacay, waa lagu dhintay.
Waxaa weeye markaa sheekada way fara badan tahay intaasoo dhib. Kaba soo qaad xagga tacliinta mathalan, waa waxaan aan dhahana hadda mathalan imtixaankan oo la khiyaanayo mise qishiga waa corruption, waa musuq maasuq. Marka imtixaankan loo maanta la masuq la corruption la masuq maasuqaya mise la khiyaamaya, muxuu keeni karaa? Arday aan u qalmin darajada ayaad leedahay darajadii buu helay intaad wax u masuq maasuq. Ardayga waxaa laga yaabaa inuu jaamicad sii aado, dhakhtarnimo uu soo barto, dhakhtarnimadii naftinkeeda waxaa weye waxaa laga yaabaa haddana inuu qishiga sameeyo oo imtixaanka sidaa uga baaso. Nin aan xirfadii lahayn, aqoontina lahayn, yaa hadhow meel kuusoo fadhiisan oo ku dhihi ani takhtar baan ahay, ani engineer baan ahay, aniga kan baan ahay. Dadka iida ah waxa uun laga sugahayaa inay waxaa la yidhaahaa disaster ay uun meesha iida ay ka imaado, bedelkii uu wanaag kale uu ka imaan lahaa.
Oo ka iman lahaa.
Marka waxaan keeni karnaa exampleka mathalan waddanka mar qaarkood waxaa lasoo gelin cunto aan sax ahayn, daawo aan sax ahayn, Oo substandard eh.
Si fiican.
Maxay kusoo gelaysaa? Dadkii mas'uulka ahaayoo la rabay inay arrintaa baaraan ayaan baaraynin oo wax baa la siini daawo aan marka daawadii markaa adiga waad cunaysa adoo xanuunsan, bedelka kugu bogsin lahayd waxaa laga yaabaa inayba cudur kale ay ku keento.
Si fiican. Ay ku keento.
Marka waxaan dhihi karaa masuq maasuqa waxaa weeyaan nin uu dan u yahay Ma laha, ma nin dan u yahay.
malaha.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo arrinta Soomaalida. Soomaali haddaan nahay, meel kasta oon joogno, meel kasta hataa dadka dibadda joogaan, qurbadda joogaan, nin baan saaki clipkiisa aan dhegaysanay.
aan joogno,
Yacni habka nolosha ay ma aragtay ay u maaraynayiin markaad aragtid, 90% kama waynaysid arrin maasuq maasuq ah. Ku guriga ma aragtay been ka sheega, ku guurkiisa been ka sheega, ku magaciisa been ka sheega, ku ma aragtay wax asagoo hataa aan macduur ahayn dhaha aniga waa macduur baan dhahay. Yacni waxaad arkaysaa Soomaaliya haddaan nahay dhaqankeenna aad iyo aad bay arrintaa masuq maasuq u dhexgalay. Waa inay ma aragtay laga fiirsadaa, khaasatan dadka ma aragtay ammaanada loo dhiibay, xoolaha ummadda loo dhiibay. Xoolahaas waxaa la rabaa meeshii loogu talagalay iyo mashruucii loogu talagalay iyo qofkii loogu talagalay inay ma aragtay sida la rabay inay u gaaraan. Inaan meesha ida aan laga leexinin oo meel kale aan la aadinin. Waxaa kaloo meesha soo gelaysaa markaad dadka shaqo qorayso, seed ku qoraysaa? Waad garat soo maha?
Si fiican.
Waxaa la rabaa qofkan shaqadii inuu mu'ahal u yahay, shaqadii inuu xirfadeeda inuu hayo, inuu qof waajib gudan kara inuu yahay. Laakiin haddaad qof aan shaqadii aan lahayn kartideedii iyo cilmigeedii iyo xirfadeedii iyo ammaanadeedii aad u dhiibto, adoo markaa ka fiirinaysa meel qofkan qaraabaan nahay mise wuu ila dhashay mise waa ina adeerkay, waxaa weeyaan arrinta iida waxyaalaha masuqmaasuqa goob ay tahay. Qofka asaga ee hadhow waajibkiina ma gudanayo, xoolo muslimna meeshii way ku dayacmayeen.
Ay ku dayacmayeen.
Marka waa arrin waxaan dhihi karaa haddaan ummaddan Soomaalida aan nahay, haddii aan dadkeennan reer Kenya aan nahay, haddii mas'uuliyiinta aan nahay, fadlan waxaan leeyahay arrintan masuq maasuqa waxaa weeyaan adduunkeenana uma roono, aakhiradeenana uma roono.
Uma roono.
Go'aan aan ka gaarna waddada nadiifka ahayd oo diinteenna iyo ayna tustay aan u noqono. Wallahi haddaan saa yeelna nolol wanaagsan aan ku noolaanaynaa. Waxaana la rabaa mabda'a ka islaamka. Mathalan waxaa weeyaan bini aadam horta wax daaqi ma laha. Haddaad tiraha aniga hawadayda iyo rabitaankayda ayaan ku soconay, wax ku daaqi ma laha adduunkan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay, wuxuu yidhi qofkan bini aadamka ah haddaad siiso waadi tog kaba dhigba oo dahab ah, wuxuu codsan lahaa inay laba looga dhigo. Haddaad laba siisana wuxuu codsan lahaa saddex in looga dhigo.
Saddex looga dhigo.
Maba wuxuu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam, qofkan bini aadamka ee uurkiisa mise calooshiisa wax buuxin kara oon carro ka ahayn maba jirto. Marka carrada dee tii la garanaya ama tii geerida, wallahu aclam, laakiin wax aan ahayn ma jirto. Marka waxaan akrinayay quotation inuu waxaan umaynanayaa ninkan Ingiriis, I mean Mahatma Gandhi inuu yahay umalaynaya. Wuxuu yidhi there is something enough for everybody's need, But there is nothing enough for one person's greed. Yacni waxaa weeyaan waxa aan haysano haddaan qanaaco leenahay, ummadoo dhanba way daaqi.
Ay daaqi.
Laakiin hadday qanaaco jirin, hal qof ma daaqayso. Lacagtan Kenya oo dhan maanta hal qof haddaad iskugu darto ma daaqayso hadduu qanaaco lahayn.
Ma daaqayso.
Marka diinteenna waxay ka hadlay qanaacada. Waan ognahay taqwada Sayidina Cali radiallahu canhu markuu ka hadlayay, waxyaalihii uu ku daray waxaa ka mid ah alqanaacatu bilqaliil, inaad wixii yaroo Ilaahay ku siiyey Inaad ku qanacsan tahay.
inaad ku qanacdo.
Hadduu maanta Ilaahay ku qadaray 100 shilin inay tahay dakhligaada, 100-kaa shilin Ku qanac.
Ku qanac.
Hadday int wixii Ilaahay baa wax kastaa waasiciya.
Si fiican.
Waad garat soo maha? Laakiin maanta haddaad tidhaha, "Maya, ani 100 bil shilin baa isoo gashaa maalinkii, laakiin 10,000 baan rabaa inaan helo," soo ma garanaysid? Oo kan dhac, kan khiyaan, kan dil, kan boob, kan ay tahay, haddii adduunkii waxaa weeyaan nolol ma jirayso. Meesha ida waa lagu rafaadaya. Waxaana kala talinaynaa mathalan countiyaasha iyo dadka mas-uulka ah iyo dadka raba inay mas-uul ka noqdaanba, mabda fundamental waxaa weeyaan live by your means, live by Your means.
Your means.
Waxay aad haysato, hadduu budgetkaada intaan yahay, please intaa hawshaada ku wad.
Si fiican.
Laakiin inaad budgetka inta la dhaafo, wax ummadii adiga aad taxamuli karin, ummaddana aad taxamuli karin, dhabarka la saarto, ummaddana ay ku rafaadaan, maamulkiina uu ku rafaado, taa maaragtay xikmad ma aha. Marka waxaan leeyahay in short, walaalayaal, masuq maasuqa wuuna saameeyey haddaan Soomaali nahay, haddaan Muslimiin nahay, haddaan Kenyaan nahay. Arrintan aan maaragtay aan dib iskugu noqono, aan go-aan ka gaarno wixii maaragtay akhlaaqdeenna iyo iimaankeenna iyo diinteenna wax u dhimaaya inaan maaragtay aan ka fogaano.
Ka fogaano.
Kanaana ka kow eh.
Gartay, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdisalaan, saad noo faahaysa arrintaasi. Aan kasoo gudubno mawduuceena kale. Sidoo kale aan rabno saaka inaan fiirino arrimaha ku saabsan dhanka waxbarashada iyo iskuullada. Waxaan aragnay in isbuucyadii lasoo dhaafay, bilooyinka lasoo dhaafay, kiisas badan ee ku saabsan ardayda inay ku kacaan falal inay gubaan iskuullada iyo qolalka ay jiiftaan. Haddana waxaan arkaya in gobolada Waqooyi Bari arrimahaasi laga soo tabinaya. Case aan arkaya Garis, Wajeerna case ayaa laga soo sheegay meesheeda Habasweyne. Marka kiisaskan aad bay u fara badan yihiin. Marka dhibaatooyinkan maxaa keena haddaan si eegno?
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur. Waa run oo arrintan akhlaaq xumida aan dhihi karaa mise indiscipline lagu yidhaahaa af Ingiriiska, waa arrin aad iyo aad u folxun. Waddankao dhan bay ka dhacday. Annakana wayna qabsatay, annakana Wayna qabsatay.
Waana qabsatay.
Waan ka xunnahay waxaan inay gobolkeeni ay ka dhacaan. Waxaan umaynaa ilaa saddex afar iskuul waa lasoo sheegay oy waxaan ka dhaceen. Marka su-aasha la rabo in la isweydiiyo waxaa weeye: waxaan maxaa keenay, maxaana ka dambeeya? Sidaan arka horta maskaxda xataa dadka tacliinta mas-uulka ahaa arrintan way ka weynaatay, jahwareerna waddanka dhacay.
Jahwareer ka dhacay.
Maxaa dhacay? Kenyana sida runta hadda kumay bilaabanin. Markii aan maqalnay iskuul baa la gubay, waa 20, dhowr iyo 20 sana waa laga joogaa. Aniga ma aragtay laba meelba, waa saddex meelba waan ka fiiri. Waa mid oo waxa weeyaan waxa la yidhaahaa external mise ma aragtay arrimo waddanka oo dhanba ka socdo. Mathalan haddaan lahay nahay leaders, haddii aan nahay waalid, haddaan nahay dadkii waaweynaayo adultska iskaba dheh, hadda markuu khilaaf yar ummado dhex maro, qabiilo yaraa wax dhex mareen, waxaa clasheska loo af Ingiriis lagu yidhaaha, mise tii doorashada kaba dhig, mise tu caadiba oo ka dhig, laba cid dhex martay, maxaan samaynaa? Guryahaan gubnaa, guryahaan gubnaa. Dad haddana wali iska masaakiin aho waxbaba aan galabsanin yaa marka qaarkood Yaa gurya laga gubaya, cadowgii hataa maba raadsanaysid.
Guryaha laga gubaa.
Marka maxaan tusnay carruurteenna? Guryo gubista iyo wax gubista inay aarsasho inay tahay wax caadina inay iska tahay horta yaan tusnay. So horta gefka ugu hore meeshaasoo ka dhacay. Waddanka ahaan valueskiisa inay dib dadka dib iskugu noqdo, oo annaga naftinkayna markaan rabno inaan wax xalino aan ma aragtay lagu xalinin waa ficil noocaas oo kote ah. Ilmihiina tusaale xun bay u noqotay. Marka ilmaha horta aanba lala sii yaabin baan dhihi karaa. Way haleeyeen, laakiin meeshaas ay wax ka qaateen. Laba waxaa weeyaan, arrinta labaad oo muhimka in la fiiriyo waa arrinta waalidka iyo kaalintiisa, arrinta waalidka iyo kaalintiisa.
Tanna waxaan u arkaa aniga inay saameyn weyn ay ku leedahay waalidka. Markaan waxaa weeyaan waa kow ee tarbiyadii hoose oo cunuga horta intuu yaraa maxaad kusoo barbaarisay, dadka xuquuqdooda, dadka oon dhib loo geysanin, jiiraanka noqota, dulmiga, xoolaha iyo hantida oo ma aragtay la halleeyo, soo ma garanaysid, iyo waxyaala lamid ah in lagu soo barbaariya ayaa horta yaa loo baahan yahay. Midda kale, ilmaha ma aragtay tacliintooda habka loola socdo naftinkeeda waalidka way ku gaabiyaan sida hadda muuqato. Waalidka waxaa laga yaabaa badi inuu ku dadaalo fees maan bixi, cunugan labiskii muu haystaa, cunugan pocket money muu haystaa, inta waalidka ay ka fikiraan badi waa intaan, soo ma garanaysa?
Si fiican.
Laakiin mas'alada intaas ma aha, masalada intaa way ka weyn tahay. Cunugan waxaa la rabaa akhlaaq, xagga akhlaaqda iyo xagga maskaxda, waxaa la yidhaahaa maaragtay attitude-ka, labadaba cunugan in laga toosiyo ayaa loo baahan yahay. Sifa cunugan markuu iskuulka uu tagaayo, sababta uu iskuulka u tagaayo iyo wixii looga baahan yahay inuu soo sameeyo, inuu meesha uu maaragtay uu asagoo dareensan, asagoo og inuu meeshii uu ku tago. Marka aniga waxaan u arkaa waalidka kaalin weyn buu ku leeyahay arrimahan meelahan aan ka aragna iyo ilmihii oo ma aragtay tarbiyadoodii iyo hanuunintoodii oo aad looga gaabi oo ay u baahan tahay ilmaha xagga gurigan inaan ka soo dhisno, aanan la soconno markay maaragtay iskuulka ay jiraan.
Aad looga Laakiin sheekh, haddii aan kaa dhex galo isla arrintan iskuulka, markaad fiiriso dhibaatooyinkan dhacaya, waa saa sheegtay, dowladda naftinkeedu ay ku wareegtay.
Ha.
Xitaa dhawaan laba ka mid a wasiirada dowladda waxay soo hadal qaadeen, waxay leeyihiin maadaama dhibaatooyinkan ay farabateen, bal aan ka fikirna qaabkii loo soo celin lahaa qaabkii ardayda loo edbin jiray, waxa la yidhahda corporal punishment. Mumalinaysaa inay xal ay keeni doonto haddaan seegna sifaha lagu yareeyay kiisaskan?
Waxaa weeya aniga shaksi ahaan uma arki edbintaas noocaas oo koote ah oo mathalan ilmaha zamani waa la qaraaci jiray inay xalka tahay, uma arki. Maskaxda iyo caqliga iyo emotionska, ma aragtay, damiirka ilmaha inaan ma aragtay la mukhaatabayno oon engage garayno yaan aniga yaan u arkaa. Khaasatan ilmaha waxaan u arkaa haddii ay arkaan meeshan ay tacliinta u tageen waa meel laga jecel yahay, waa meel lasoo dhawaynayo, waa meel dantooda lagu fulinayo iyo maslaxadooda. Ani waxaan u arkaa cunug haddee nin si kale un ma ogi, nin caqli qaba meel noocaas oo kooto oo isagaba uu ku dareensan yahay, uu ka dareensan yahay inuu maaragtay hadda uu horta mathalan uu secure ku yahay, meel inuu aamin ku yahay, meel inuu qasadkiisa ku gaarayo inay tahay uu ku og yahay. Waxaa aad nooga maqan oo ani u arkaa waxaa la yidhaahaa inspiration. Inspiration, yacni sideen fikradeenna iyo hadalkeenna ay himada caruurtan iyo maskaxdooda kor ugu soo qaadaa sifa ay u dareemaan mas-uuliyaddooda iyo mustaqbalkooda. Tanaa ani naga maqan. Yacni ilmihii hawsha socoto waa routine iyo mechanical oo koto waxa la dhahaa routine iyo mechanical. Marka waxyaalo badan baa iskorka fuulay markaad fiirisid. Maxaa daaray arrintii? Waxay kusoo haddana kusoo noqonaysaa mas-uuliyaddii iskuullaha joogay naftinkooda. Dad bisel ma yihiin? Macalimiinta ilmaha u akrinaysa wax ka baxsan maadadan subjectkan uu akrinaya, waxyaalo kale oo ma aragtay oo ilmahan maskaxdooda iyo fikradooda iyo akhlaaqdooda iyo mustaqbalkooda dhisaaya macallin fahansan ma yahay? Aniga waxaan u arkaa waxyaalo badan baa naga yaa meesha ida ah yaa ka maqan. Marka inaan arrinta dhinaca u jeedino oo maamul wanaag iyo maskaxdii iyo caqligii iyo damiirkii iyo maaragtay niyaddii ilmaha oo lasoo dhisaayo inaan culays ka saarno iyo waalidkii iyo maamulkii oo iskaashanayo, waxaan u arkaa waxyaalaha xalka lagu gaari karo inay middaa tahay. Hadda markaad weydisid mathalan ilmaha markii la dadkii baaray, waxay ku leeyihin marka qaarkood waa maamul xumi iskuulka ka taalo yaa ilmaha inay ka ficil qaadaan yaa suurtagal ah, oy hab ay ku xaliyaan rabitaankoodiina Ay waayeen waddo u furan.
Sax.
Ay waayeen. Waxaa ka mid environment ay ku noolaayeen, bii'adooda ay ku noolaayeen, inay nolol maaragtay qanciso ay iska helaynin. Cuntada kaba soo qaad, biyaha, jiifka, guriga ay saaxanayeen, waxyaalaha noocaas oo koote ah. Marka waxaa weeyaan cunugii wax baa ka maqan. Waxaa kaloo ka maqan wada xiriirka, waxaa la yidhahaa communicationka ka soo baxa idaaradda iyo ilmaha. Aad ma aragtay uma toosno sida la rabayna uma fiicno. Marka waxaa weeyaan waxaa kaloo jira marka qaarkood waxaa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahaa incitement, yacni dad ilmaha kicinaayo inay jiraan. Dadka ilmaha kicinaayo marka qaarkood hataa waxay noqon karaan macallimiinta. Nobody knows. Maxaa daray macalinka asaga iyo waxaa laga yaabaa managementka in administrationka inay isgafeen mise xuquuq ay ka maqan yihiin. Hataa waxaa laga yaabaa qolada shaqadii qoreen oo TSC da la yidhaah inuu u xanaaqsan yahay. Waad garat soo maha?
Si fiican.
Marka xanaaqiisii iyo maaragtay iyo dhibaatadiisii yaa laga yaabaa ilmaha inuu usii transfer gareeyo oo ilmaha markuu la hadlaayo uu yahay nin kicinaayo oo waxyaala looga hor imaado maamulkii inuu hadda ijeer ilmihii maskaxdooda uu maaragtay uu gelinayo inay tahay. Waxaa jiraan arday markii horeba masuq maasuqa dabi aan ka soo hadalnay, imtixaankii dugsigii hoose si aan wanaagsaneen kusoo baaseen oo darajada ay iskuulkan ku imaadeen darajadii ay xaqa u lahaayeen oo maskaxdooda iyo kartidooda ay siisay aan ahayn, darajo un ay tahay loo soo hagaajiyo. Cunugan markuu imaado uu la kulmo culumtan calculationka iyo xisaabta iyo physiga iyo adduunka iyo elementska hadday chemistry tahay iyo fulan iyo waxyaalo badan, cunugan waxaa maskaxdiisa ka wen yihiin. Waa shock. Marka ilmo noocan oo koote ah oo akhriskiiba la qabsan la mise si gooni ahaanba iskaga laciibsan, marka qaarkood waxay rabaan degnaashada ma rabaan.
Ha, ilmihii kale ay dhiirigelinaya.
Degnaashada ma rabaan. Marka inuu xoogo qalalaasa ka yara dhaca oo haddii jeer iskuulka la xiro oo oo meelahaas ka soo wareegaan iyo marka kuwa aan maangaab ena way galabsanayeen oo waxaa laga inay meeshan ay kusoo daraan.
Iskuulka la xiro, xaafadda
Waxaa jirtaa waxaan la dhahaa Ingiriiska peer pressure. Marka qaarkood ku dayasha dad ay isla da' yihiin yaa waxaan sameeyey mise hataa iskuul kalaa waxaan sameeyey. Qaarkood isku inta idaacada kana sheegtay iskuulkaas oo haddii annaka maxaan u joognaa, annakana newska aan soo galnay, social mediada aan soo galnay, ya annakana Kuwa maangaab hor saas u fikiraan inay jiraan waa laga yaabaa.
Ah, soo galna. Marka jamaciyan, sheekh, arrimahan dhan aad ka hadashay, doorka waalidka, macalimiinta iyo stakeholderka faraha badan loo baahan yahay inay helaan, sidee loo xalin karaa? Waayo waxa loo baahan yahay haatan waa xal. Waa lagu wareeray. Waxaad arkaysaa waalid iskuul bil gudaheeda carruurtii saddex jeer, afar jeer la soo celin, waayo iskuullada ay sii gubayaan, qarashka ay sii bixinayaan. Marka xalka muxuu yahay arrimahan dhan daas eegno?
Haddee xalka waxaan umalaynayaa waan soo yara taabtay. Xiriirkaas wanaagsan oo iska warhayo oo waalidka iyo macalimiinta iyo maamulka, horta arrintan asaas ayuu ka yahay. In fact, waxaan arkay hadda iskuulle qaarkood ee aad awoodda u saarayeen in ay waalidka tababaraan. Iskuulkii baaba tababari waalidkii. Soo ma garanaysid? Ilaa maxaa daari iskuulkii waalidkii wax buu ka rabaa inuu roolkiisi, dowrkiisi inuu ciyaaro.
Si fiican. Inuu ciyaaro.
So waxaa weeyaan kharaj yay iskuulkii yaa bixini, waalidkii baa lala fadhiisani, seminar baa la gelini. Hadda ma garanaysa, waxaan inka rabnaa kan iyo kan iyo kan baan inka rabnaa, annakana kan baan mas-uuliyadayna eh, kanaana waajibkayna eh, idinkana kan baan inka rabnaa. Horta waxaa loo baahan yahay xiriirkaas noocaas oo koote ah inay la helo waa very important. Maamulka iskuulka inay dib iskugu noqdaan oo waxyaalaha laga yaabaa carruurta inay tabanayeen, wax kastaaba lama xallin karo oo halkii 100% lama gaari kara, laakiin waa la yareyn karaa. Ilmahana in lala socodsiiyo Waxa socdo haddii uu kharajka hoos u dhacayo, cuntada la bedelayo, maxaa keenay? Haddii wax loo kordhin karo, laga farxin karo, in loo sameeyo xaflaad iyo munaasabaad in loo sameeyo oo ilmaha ay ku farxaan. Wixii laga bedelayana in loo sheego. Waxaan xasuusanahay beri aanoo iskuol dhiganaya, yaa bahashaan ukunta oo la cunaa wiigii saddex jeer baana la siin jiray. Markaasaa macalinkiibaa waa nagala gooyey. Hal maalin lagu soo reebay, ilmihii baa gadoodeen. Marka ilmihii gadoodeen baa parade assemblyga baa la imaaday. Marka macalinka wuxuu yidhi, "Ilmihii dhegeysta, ma saas ahaa? Horta waxaa weeyaan arrin kharajna waa jirtaa, laakiin waxaa kaloon rabaa inaad halka fikirtiin. Aniga," wuxuu yidhi, "ukunta inay fiican tahay oo wax dhadhamaa tahay oo nafaqa leh tahay yaan rabaa horta inaan intuso. Waxaan rabaa inaad dadaashiino, si fiican u akhrisatiino, hadhow adi markaad weynaato Laba iyo saddex iyo afar iyo maalinka waxaad cuni karta Aad cunto.
aad cunteen. aad cunteen."
Marka waxaan leeyahay xataa wixii la bedelayo hab xikmad ah yaa la rabaa in lagu bedelo. Mid u dambayso waxaa midda kale waxaa weeye arrintii saan horaanta u sheegay, macalimiinta naftinkooda inay hadda iyo jeer lagu sameeyo waxa Ingiriiska lagu yiraaha vetting. Soo ma garanaysid?
In la baaro.
Ha, inaan macalinkan subjectka kalix uu akrinaya ay ilmahan maxay keeneen, ma A ay keeneen mise B ay keeneen, inaysan noqonin, laakiin macalinkan naftinkiisa akhlaaqdiisa iyo ilmahaas oo la mucaamaloonaya iyo messageka ilmaha uu la wadaagayo. Waxaa laga yaabaa message yaroo inuu ku tuuro marka qaarkood oo ilmaha maskaxdooda ma aragtay wax kale u samaynayso. Waxaa la rabaa tacliinta in laga dhigo waxa Ingiriiska lagu yidhaaha interesting.
Ha, wax xiise leh.
Wax xiise leh. In fact, markaad fiirisid macalimiinta, ani macalimina waan maihi, macalin maihi oo macalimiin tababar ma gelin, laakiin waan akhristay aad iyo aad. Macalimiin waan la soo shaqeeyay. Psychologyga la baraya maado idaalo waxaa jirta la yidhaha motivation.
Sax, dhiirigelin.
Dhiirigelin. Yani actually macalinka mas-uulka waxaa la rabaa inspiration, inspire inuu yahay ilmahaas maaragtay inspire garayn karo. Macalinkan akrinayana cunugan nin motivate garayn karo oo akhriskii jeclaysiin karo. Waxaa la rabaa ardaygan in laga dhigo qof ooman. Adi haddaad aada u oonto oo biyo lagu hordhiga, maxaa sameyn? Biyihii unbaad un cabi, soo maha?
Si fiican.
Cilmiga marka ardayga waxaa la rabaa inuu dareemo biyo cilmiga uu akhrisanaya sida biyaha uu oonka iskaga bixinaya oo koota inay tahay. Yaa ku samayn karaa markaa dhiirigelintaas? Waa macalinkii weye. Motivation macalinka ma aha blackboard iyo chalk inta wax lagu qoro, laakiin waxaa weeyaan hadda waxaad maqlaysaa waxaa lagu dhihi ilmihii xisaab ma garanayeen, D bay wada haystaan form one ilaa form four. Markaad fiirisid macalin idaal oo lasoo tababaraa xisaab akrinaya from form one to form four, waxaa weeyaan macalinkaas ilmaha maanta waxaa la rabay inuu motivate gareeyo hab ilmahaas ay maadadii xisaabta ku jeclaadaan, ay ku Ay ku jeclaadaan.
Ku jeclaadaan.
Marka ani waxay la tahay macalimiintana mas-uuliyaddaas ayaa saaran. Waxaa kaloo muhim ah idana ini waxaa la yidhahaa supervisionka mise ma aragtay kormeerka in aada loo sii badiyo, indho dheer loo yeesho, indho dheer Loo yeesho ilmahada si ay u yeelaan akhlaaqdooda, isbedelkooda, socodkooda, soo ma garanaysid?
loo yeesho. Si fiican.
Inay loo yeesho xagga cidda iyo xagga Iyo xagga iskuulkaba.
iskuulka.
Cunugan maxaa kusoo kordhay? Cunugan maxaa iska bedelay? Waa la garanaya. Suu dhar u xiran jiray hadday wax iska bedelaan, wax baa jira. Suu timaha u xiran jiray hadday wax iska bedelaan, wax baa iska jira. Waxaad fiirin kartaa, ma aragtay, cidiyihiisa wax baad ka garan kartaa.
Luqadiisa.
Bishimihiisa waxaad garan kartaa, luqadiisa waxaad garan kartaa, socodkiisa waxaad garan kartaa, waxyaalo badan. Marka arrintan oo noocan oo ilmihii isbedelkoodii iidan lala soconayo waa very important. Waxaa kaloon rabay inaan ku daro waxaa la yidhaahaa iyada naftinkeeda mentorshipka. Mentorshipka iyadana waxaa weeyaan khaasatan waxay ku fiican tahay iyo role modelingka dadkii hore oo soo akhristay oo alxamdulilah nolosha Ilaahay meel fiican ka gaarsiiyey, inay ma aragtay ardadii dib ugu noqdaan oo iskuulaha iyo communityda aan la kala goynin, inay ilmihii lagu noqdo oo ma aragtay lala xiriiro oo lala hadlo oo lala fadhiisto oo ma garanaysaa himadooda kor loo soo qaado, mustaqbalkoodana la raba in la iska dayo. Waxaan ka fikiraya iyadana marka qaarkood ilmaha Kooxyaya yar ma loo yaraa, ma loo sii qaybin karaa other than the class?
Sax.
Ma laha group oo 15 eh oo 20 iyo macalinko in charge ah. Macalinkan sifo ilmihiisa si hoose uu ku ogaado oo la socdo, dareenkooda uu ku ogaado, dhibaatadooda uu ku ogaado, waxyaala cayntaas ah.
Oo la socdo, la sheekaysto.
Iyadana bal inay laga fikiro ayay ila tahay. Laakiin waxaan leeyahay wax kasta oo dhaco, wax kasta oo dhaco, ardayda inay ku tilaabo qaadaan, inay hantidoodii gubaan, wax la ogol yahay ma aha, wax la ogolaanayana ma aha, wax loo baahan yahayna ma aha.
Maaha.
Marka ardayda naftirkooda inay dib iskugu noqdaan, hab kale oo wax lagu xaliya ayaa jira. Laakiin guriga aad saxanaysid oo adiga hoy ku ahaa oo qoraxda kaa celinay oo roobka kaa celinay oo qabowga kaa celinay, inaad aad gubto oo intaad rabtaa inaad saxato, yani cunugaas inuu waxa weeyaan waa qof gurigiisa uun gubaya ayay lamid tahay. Waa ficil waxaan arkaa ani meesha ugu xumeed inay tahay. Marka arrintan raallina kama nihin, mana ogolaanayno, laakiin waa mas-uuliyad guud oo inta qof way khusaysay oo dhanba inay si degan oga wada hadlaan oo ma aragtay markaan barnaamij fiican oo ma aragtay maamulkii iyo lagu wadi karay iyo tacliintii in la keeno ayay ila tahay.
Gartay, aad baad umahadsantay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirnaa. Welina waxaan falanqeynaynaa arrimihii ugu dambeeya ka taagan ee dalka. Laba qodob ayaan haatan aan falanqeynay: arrimaha musuq maasuqa iyo dhibaatooyinka haatan ka taagan dhanka iskuullada. Qodobkeena saddexaad oon eegi doono qodob aad iyo aad u xasaasi ee u quseeyo doorka odayaasha ay ka qaadanayaan arrimaha dhanka siyaasadda ee loo yaqaan negotiated democracy ayaan goorrow aan falanqeyn doonaa. Stuudiyahana barnaamijka waxaa marti noogu arrimahana la falanqeynaya waa Sheekh Cabdisalaan Maxamed oo isaga khabiir ku xileer arrimaha dhanka iyo hogaanka iyo maamulka, arrimahani aad naga caawinayno nala falanqeeyo. Sheekh Cabdisalaan, haddii aan sii wadno arrimahan ku aadan dhanka iyo negotiated democracy, doorka odayaasha ay ka qaadanayaan dhanka arrimaha siyaasadda, waxaa lagu jira waqti ay haatan doorasho ay soo dhowdahay. Marka haddaad fiiriso meel walbo shirar kala gedsan ayaa ka socdo. Waxaad arkaysaa baraha bulshada waxaa lagu leeyahay hebelow iyo hebelaa baa lasoo qaaday, hebelow uu taagan yahay, musharaxiinta aad bay u fara badan yihiin, dadka lasoo qaaday aad bay u fara badan yihiin. Waxaad arkaysaa dadkii markii ay galayaan tartankaasi oo clan primarieskaasi ay galayaan inay ku qanacaan, ay dhahaan ay waa galaynaa, markii ay soo baxaan ay dhahaan qaabkii wax u dhaceen wax baa ka qaldan. Tiin waxay keentay xamaasad fara badan iyo tension fara badan ay keentay dhanka bulshada Soomaaliyeed. Saddexda county haddaan fiirno, Wajeer, Gaarisa, Mandera, arrintani horta maxaa keenay? Seen loogu gudbi kara haddaan si eegno?
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur. Waa run sidaad sheegtay. Xaalad waxaan mari haynaa waddanka waktigii doorashada inay soo dhawaatay. Waktigii doorashadana ma aragtay waa waktiga dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo horaantii laga yaaba mas-uuliyad inay hayeen iyo kuwa cusuba mas-uuliyad dooniba dhammaanba ay ma aragtay shacabkii ay kusoo noqdaan oo ay ka doonayeen mise ay ka codsanayeen inay la doorto oo mas-uuliyadda lagu loo dhiibo. Kolba qof kastaaba hab unbuu arrinta u waajahaa. Waayahan dambe waxaa soo baxday waxaan la yidhahaa geedka. Marka geedkan waxaa weeya horta int aan soo nooleen, waxaa weeya masaladan geedka aad uma soo shaac bixin. Gadaashan dambe ee soo baxday, laakiin waxaa maqlaya geedka waa calaamad laga qiyaasay meel xafiis ahaan ilaa zamani xafiis dhisan iyo ma jiri jirin. Markii la shuuraynaayo arrimaha bulshada laga hadlaayo, waxaa weeyaan odayaasha geed bay hoos fadhiisan jireen. Marka horta arrinta meesha ka imaaday meeshaas ayaan ku qiyaasaya. Marka arrinta laba qaybood ahaanaan u qaybinayaa si dhaqsi ah. Mid waa wadankii intuusan xornimada helin iyo wadankii in markuu xornimo helay wax kadib. Intuu wadanka xornimada helin, haddee ummado isku dhex yaacsan yay ahaayeen. Ummadahaas dowlad central ah oo hogaaminayso iyo maamul central iyo qawaaniin ma aragtay dhexe oo dadkao dhanba ay u wada hoggaansan yihiin ma jirin. Marka waxaa laga yaabaa beel kastaaba inay habkeeda isu maamuleysay. Tiiba waxay keentay inay ma aragtay hoggaan dhaqameed in la yeesho. Marka hogaami dhaqameedkaas waxaa weeyaan dad qaarkood waxay dhihi jireen boqor, Dad qaarkood waxay dhihi jireen suldaan, dad qaarkood waxay dhihi jireen ugaas, dad qaarkood waxay dhahaan malaq. Waxa weeyaan waxyaalo badan baad maqlaysaa, hataa kuwa cusub aan daraad ma maqlayo, hadda ka hore aan maqlin.
Haye.
Odayaashaas marka qofka kaba soo qaad waaba suldaankii mise boqorkii. Boqorkaana wuxuu lahaa dad la taliye ah oo jilbihii hoose ka soo baxay. Waxaan anaka kusoo gaarnay magacaan la yidhaha sagaalaha.
Haye.
Sagaala la dhahaa. Marka waxaa laga yaabaa jilib kastaaba inuu sagaalihiisa la imaado. Marka qoladaasaa markaan ciddii maamulkeeda ayaa waday intay waddanka xornimada uusan helin. Maxay markaan ay maxay qaban jireen? Marka mathalan midnimada qoyska, tashiga, wixii arrimo oo maaragtay soo baxa, difaaca, ila zamaani col badan baa jiri jiray. Marka ciddii say isku difaacdaa iyo say isku abaabushaa iyo waa meeshaasay ka imaan jirtay. Xalinta khilaafaadka meeshaasay maaragtay ay ka imaan jirtay iyo maslaxada.
Sax.
Marka markaad fiirisid nidaam fiican ayuu ahaa. Maxaa daaray? Bedel ma lahayn. Bedel Ma lahayn.
Ma lahayn.
Waxaa imaaday markaan waddanka inuu xornimo helo.
Sax.
Waddanka hadduu xornimo helay, system kale iyo structure kale meesha soo gashay. Wax administration la dhahaa soo galay oo chief ka bilowda oo DO iyo DC iyo fulaan leh. Waxaa soo galay ciidamaha amniga iyo nabadda sugaayo.
Sax.
So roolkoodii iyo dowrkii nimankan ay hayeen wax aan wax yar ka ahayn, wixii kaloo dhanba waxaa la wareegtay dowladdii. Marka dowladdii hore horta waxay samaysay wayba soo gudahay soo geliso, ma aragtay, qaarkood mushaar baa loo qoray oo iyakooba iska odayaal dhaqameedka ah yaa mushaar loo qoday. Wax yar wax yar arrintiisa u socotay, sida muuqato way ka baxeen darkii, way ka baxeen. Waxaa bedelay systemyaashan kale. Markay sidii dhacday, haddee waxaan doorashadana ma jiri jirin oo laleeyahay qof baa baarlamaan la geyni iyo qof baa inta la geyni iyo ma jiri jirin. Waxaan gadaal bay ka soo baxeen. Waxaan aniga hadda markaan sii fiiriyo arrintan dambe oo laleeyahay geedka iyo negotiated democracy-ga, waxa weeyaan waa 15 20 years inta inbaa maaragtay inta inbay hadda yahay ilaa 15 sano ilaa 20 sano. Khaasatan waxay miisaan zaa'id usii yeelatay markii ay imaaday arrintan Maamul goboleedka ay timid yaa miisaan usii taalaan.
Maamul goboleedka.
Marka nidaam cusub baa imaaday. Waxaa la yidhi hoggaankan idinkaa lii dhiibaya, xukunkan idinkaa liin dhiibaya, dhaqaalihin idinkaa lii dhiibaya.
idinkas maamula,
Dhaqaalo badan iyo awood badan oo meesha jirin baa meesha soo gashay. Dadkii damac baa soo galay, qof kastaaba iyo cid kastaaba war haddee fursaddan seed uga faa'iidaysataa yaa meesha soo gashay.
Haye.
Haddee in lis abaabula yay meesha yay noqotay. Habkii waxay u arkeen markan cidihiina waa nin kastaaba haddee dhinaciisu u ogaaran jiray.
Sax.
Haddee sidii haddee ku socotana waxba maaragtay lama helaayo, ee seen iskugu keennaa yay masalada ahayd sifa aan wixii aan rabnay aan u helno. Marka aniga waxaan dhihi karaa arrintan arrin waxay ahayd experimentation ayay ahayd, la tijaabinay. Tijaabadii 2013-kii waxaan dhihi karaa badi ma xumeen, ilaa wax cusub bay ahayd oo xiisaa jirtay oo xamaasaa jirtay oo xoo kheyraa jirtay, waxyaala noocaas oo kaleete ah. Laakiin wixii ka dambeeyey arrinta waxay u ag tahay inay fashilmatay, inay fashilmatay. Example waan garanaynaa, Mandera wixii ka dhacay.
Sax.
T 2013 way socon waysay.
2013 waa socod.
2013 way socotay, 2017 way socon waysay. Erayaasha aan caankoon garanayno oo hadda loo barto tukuma iyo firfir waa tii ay soo baxday. Haddaad Wajeer imaado, sidii oo kaleeto waxa weeyaan waxaad maqlaysaa odayaashii way fadhiisteen, heblow bay soo qaadeen, heblowgii kuwii kale way ballanti way ka baxeen. Horaantiin waxaad maqlaysaa waa la dhaari.
Sax.
So go'aanna waa la gaari, go'aankiina waxba ma fulinin. Marka waa horta confusion kaasaa imaaday. Haddaad Gaaris imaado, iyadana waxa weeyaan waa sidii oo koto. Haddaan hadda projection aan samayno oo hore usii wadno 2022, ani waxaan arkaa arrinta inay culays weyn ay leedahay oyna yeelatay. Sidaan u arko arrintan way socon laaday, arrintan Way socon laaday.
Waa socon laaday.
Shayga waxaa la rabaa asaaskiisa usisa cala taqwa min awali yowmin. Shayga haddii marka ugu horo la asaasayo Nidaam cadaalad ah, nidaam xaq ah, nidaam isu keen ah, nidaam waxaa la yidhaahaa maaragtay inclusion, ma garanaysaa, nidaam hataa qofkii lasoo xulaayay, qofkii lasoo xulaayay maxaa ma aragtay waxaa la yidhaahaa sifooyinka iyo waxaa Ingiriis lagu yidhaha criteriaga lagu soo xulaayo laga heshiiyo, marka lagana dhigo arrin ummadoo dhan u dhexayso.
Sax. Sax.
Kaba soo qaad county hebel, county hebel hataa markay reerkan ay leeyihiin annaka qof baan soo xulaynaa, inay u fikiraan reerkaas ma aha, ilaa qofkan hadduu mas-uulka qaado Countigii oo dhan buu mas-uul u noqon, geedkaas meesha ku yeelo mas-uul u noqon, quraanjadaasuu mas-uul u noqon, xayawaankaasuu mas-uul u noqon, carradaasuu mas-uul u noqon, dad iska badaa.
Countiga dhan ay hogaaminay. Sax.
Marka waxaa la rabaa qofka ay beel hebel ay soo qaadayso inay ku fikirto qof ummadaan oo dhanba anfici karo inuu yahay.
Inuu yahay.
Ani waxaan u haynaa criteriagaas looma sameynin.
Looma sameynin.
Maadaama criteria loo sameynin ala midda kale oo meesha dhacday waxaa weeye nimankan waxa rabo khayr Allah siiye, dad wanaagsanna uu ku jiraa, dad un masuq maasuqi haddayba aan ka soo hadlaynana ku dhaqma oo noloshadoo masuq maasuq ay tahay yaa ka buuxa. Maxaa yeelay waxaad maqlaysaa nimankii guddiga ahaayoo odayaasha ahaayo waxaan loo xil saaray Yaa la masuq maasuqaad maqlaysaa.
Yaa la masuq maasuq.
Xalay habeen yaa loo tago, nin kastaaba intaasaa loo dhiibay. Marka waxaa weeya ani xaggayda tayda iyo iisoo qaad.
Ii soo qaad.
Ma garanaysaa? Marka tii hadday dhacday, meesha cadaaladda way ka baxday. Meeshii wanaaggii la raadinayay wuu ka baxay. Nin baa rabaa inuu madaxtinimadii inuu lacag ku gato, ma garanaysaa, asagoon shacbiyad lahayn, asagoon ma aragtay qualitieski aan lahayn iyo hor in lacag ku gato. Marka hadday tii dhacdo, waxaa weeyaan dadkii markaa way waansa qaateen. Waxa hadda arrintaha looga cararayo waxaa ka mid ah dadkii ay soo saareen yaa ummaddii ay ku qancilaatay. So maadaama ay ku qanci ani ku kala saad igu soo saari haddana. Ugu dambayntii waxaa laga yaabaa isla odayaashaas inay qof u ballan qaadaan oy dhahaan waa cimaamada madaxa lagu saaray, koofiyada lagu geli, afar faataxa lagu maray, waxaad yeeshaa safartan u tanaasul heblow.
Ha, walaalka u tanaasul.
Walaalka u tanaasul.
Waa ka weyn
Laakiin safarta kale waa adi. Safarta kale markii la gaaraan ninka in laga boodo, ninkii shalay loo ballan qaaday oo af iyo laga yaabo qoraalba in looga ballan qaaday, in safarta kale markii la gaaro looga boodo.
Laga boodo.
Odayaashii iyoka meesha isdhigeen. Odayaashii mowqif la'aanta iyo nidaam la'aantooda iyo go'aan xumidoodii ayaa horta arrinta halaysay. Marka aniga waxaan u arkaa ra'yi ahaan geedkan waa geed wanaagsan oo geed dhaqameed weeye. Waxyaalo badan oo haddii aan soo sheegnay oo midnimada ay kamid tahay, maslaxada ay kamid tahay, Ilahay kuma khilaafka xalinta ay kamid tahay, waxyaalo badan buu qaban karaa. Dhiigga waa matalan Soomaalidu waan garanaya wax diyadda la dhaha oo la bixiyo ay kamid tahay. Waxyaalo badan buu geedka soo u qaban karaa oo bulshadu qaban karaa iyo dhaqankeeni oo noola ilaaliyo, soo ma garanaysa?
U qaban karaa.
Laakiin waxay la tahay ani geedka arrinta siyaasadda ha laga bixiyo.
Ha laga bixi.
Ha, geedka arrinta siyaasadda ha laga bixiyo, ha laga daaya.
Ha laga daayo.
Waxyaalaha kale oo dhaqanka ah iyo wanaagga ah iyo bulshada u roon ha ka shaqeeyaan. Bal geedka waxaa laga rabaa siyaasiyiinta markay iskhilaafaan dadkii loo tegi lahaayo wax kala bixin lahaa inay noqdaan. Hadda iyukaba hadduu khilaafka xaggooda ka imaaday, yaa intee la aadi weye? Qabto khilaafkooda iyuka sabab u ahaayeen. Marka geedka ha ka baxa siyaasadda, wixii dhaqanka ahaa iyo wanaagii ahaa iyo maslaxadii ahaa inuu galo midaan kale, soo maaha? Barnaamij kale loo raadiyo. Ani laba barnaamij yaan soo jeedin lahaa. Barnaamij waxaa weeye arrintan horta in madax banaani la siiyo. Nin kasta ha is suuqgeliyo, ha is ummadda ha u imaado, ha is sharxo, 20 iyo 50 ha ahaadaan hadday rabaan, soo ma garanaysid? Ilaah ninka u fiican markaa ummadda ha soo qaataana, ha soo qaataana. Ma aha, soo ma aha? Dad oo macquul ah oo ahlulxalli walcaqdi la dhaha, hataa diinta ay garanayso, dad maaragta wax ay ka guntamaan, waxna xallin kara, ama Ilaahayna caqli iyo fahme iyo cilmi iyo akhlaaq iyo diin iyo Allah kacabsi uu sii iyo aqoon yaa la xulayaa.
Oo aan hal cid ka soconin, bal ummadda meeshaa wada degan oo dhanba ka socdaan. Dadka markan waa loo dhiibi karaa talada.
Talada.
La dhihi karaa waxaad yeesheen, bal Ilaahayna aan kugu ducaynaynaaye, qofkaad u malaynaysiin inuu wax noo qaban karo oo ummaddan wax u tari kara, waxaa weeyaan noo soo saara.
Noo soo saara.
Dadkaasna criteria fiican oo aan ina shaki ku jirin inay ay soo saaraan, taa un la isticmaalo.
La isticmaalo.
Ani labadaa wada un baan, ma aragtay, yaan soo jeedin lahaa.
Gartay, aad baad umahadsantahay sheekh. Waxaan soo gaarnay gabagabadii, wax ka yar waxaan haysanaa hal daqiiqo. Marka waxaan rabaa inaad fariinta u dari lahayd bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta meel walba ay joogaan iyo baaqaada ugu dambeyd noo soo xiriirada barnaamijka.
Ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay Cabdinuur. Mar kale waxaan umalaynayaa maanta waxaan ka soo hadalnay saddex qodob. Qodob oo ahaa qodobkii masuq maasuqa iyo sida uu, ma aragtay, noo saameynayo bulshad haddaan nahay, waan aragnay. Waxaan leenahay aan ka waantoonna diinteenna iyo akhlaaqdeenni aan usoo laabanna. Ilaahay nolol wanaagsan adduunkana waanu siinaya, aakharana, ma aragtay, insha Allahu tacaala meel wanaagsan baan tegaynaa. Ilmihii iyo tarbiyadoodii iyo sida ilmaheyna ay noogu mutacalim lahaayeen, inaan idana barnaamijka aan dib u fiirino, dib aan iskugu noqono, sifa ilmaheenna kuwii iyukana na anfaca, waalidkoodana anfaca, iyuka is anfaca, waalidkoodan anfaca, diintoodan anfaca, dalkoodan anfaca, sidaa u noqon lahaayeen. Arrintaas waa arrin noo wada taalo oo loo baahan yahay dhaqan wanaagaas oo islaamkeena ku salaysan sidii aan, ma aragtay, tarbiyada aan u bilaabi lahayn oo ilaa cunuga uu ka barbaaro oo asaga iskiis wax u qabsado. Midda u dambaysa waxaa weeyaan xilli doorashaan ku jirnaa, sida saan u sheegnay. Walaalayaal, waxaan leeyahay arrintan doorashada aan ka fiirsano. Haddaan horaantii aan simbirraxoonnay, haddana meeshii uun aan ku noqonin. Waxaan leeyahay doorashadan mise qabiil lagu gadanaayo mise lacag lagu gadanaayo, mabda aan ka bedelno, aan u fikirna yaana anfacaya, yaa ummaddan wax u qaban karaa, yaa Ilaahay ka cabsanaya, yaan xoolahayna ku ammaanin karnaa, yaa weeye ninkaas geedka hoostiisa iyo, ma aragtay, duurka ninka noo imaan kara oo darintayna iyo jaanfidayna nala saxan kara oo koobka shaha nala cabi kara oo hadhow aan naga tegaynin oo dhibkeena nala, maaragtay, nala dareemi karo. Qofka asaga sidaan ku heli lahayn, qofkaasaa anfici, hadduu MCA yahay, hadduu MP yahay, hadduu senator yahay, hadduu women rep yahay, hadduu governor yahay. Waxaa weeyaan intaba qof noocaas oo kootay aan soo xulna, waan liibaanaynaa insha Allahu tacaala. Nolosheennana waa isbedelaysaa, wanaaggan baa isku bedelaysaa. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Halkaasaan kusoo xirina guud ahaan barnaamijkeena Hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka. Oo maanta barnaamijka martina waa Sheekh Cabdisalaan Maxamed, isaga qabiir arrimaha dhanka hogaanka iyo maamulka falanqeeya. Waxaana sidoo kale barnaamijka halkan si toosa in la socodsiinayo anigu waa Cabdinuur Cali Alxaaji. Insha Allah intaan dib u haadan kulmi doono barnaamijkeena xiga, waxaan idinkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.